Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, caways wacan meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii La Tali ood nooga barateen inaan adaan oo kale aan hawada idiin soo marino. Waxaana si toosa idinla socodsiinaysa anigoo ah Ifraax Bacluul. Inta aynaan u gudagelin barnaamijka iyo weliba heesahan ku furan lahayn, balaan dhegaysano codsigii gabadha iyo wixii lagala talinayay. Daawasho wanaagsan.
Qofka biyag yalaan haddana ooman baan ahay. Qofka biyag yalaan haddana oon qabaan ahay. Idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne. Idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne.
Dadku caynad badanaa, dantu noocyo badanaa, dunidu waayo badanaa, dadku kala nasiib roon, ileen waa adduunye. Ha dulmihii naftaydee, dib u fiiri weligaa dadka kiisa liitiyo kuwa wakhtigu liidaba. Waxaan ahaa gabadh hooyo oo ah wiil iyo gabadh 3 iyo 5 jira. Aabbahood sannad ka hor ayaan kala tagnay. Waxaan ka shaqayn jiray meel aan ka rito quutal daruurigayga iyo kan ciyaalkaygaba, walow ay ahayd mid aan nagu fillayn xogaaga yar ee aan ka heli jiray goobtaas aan ka shaqayn jiray. Waxaan deganaa guri kira ah oo bishiiba u baahnaa lacag joogto ah, anna ma awoodo, waayo naguma filna aniga iyo ciyaalkaygaba. Waayo waxaan ku tiirsanahay reerkayaga oo hooyo iyo aabbo iyaguna mar hore ayay kala tageen. Aniga iyo hooyadiiba waxaan ku tiirsanahay noloshaa liidata oo kumaan aqliyeysan hooyaday iyo aabbahay oo wada jir. Waxaan dulsaar ku nahay gabadh walaashay ah gurigeeda oon cuntada ka cunnaa. Waxaan reerkaygii kala kulmay dhibaato aan xamili kari waayey oo layidhi carruurtan dadkii dhalay awood aad ku karsato ma lihid. Markaa ninkii dhalay carruurta een kala tagnay magaaladan aan ku noolahay ayuu ku qabaa gabadh kale, oo markaan kala tagnay ayuu yidhi ciyaalkayga isii, anigana waan diiday. Wuxuuna igu yidhi ama adkaysi hore lahaw ama afeef sii dhigo. Labadaba waan ka diiday. Haddaba waxaan ka codsanayaa daawadayaasha sharafta mudan ee ESTV inay la taliyaan, waayo taladii ayaa iga baahday. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad fahanteen barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan ah. Bal haddana aan u gudagalo barnaamijkii si toos ah. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku furan doono maxay noqon doontaa? Balila daawada.
Wow, waxaan filayaa inaad aada uga wada hesheen heestaasi, aada fahanteenna barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa. Haddii aan soo qabto warqada horeysa ee gacanteyda ku jirta, daawadahana wuxuu ku bilaabay: magacaygu waa Marwe Cabdicasiis oo ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda shanaad. Waxaan kula talin lahaayey tiri gabadhu inay caruurteeda iska haysato oo ay iyaga u samirto ayaan kula talin lahaa, ayay tidhi, waayo awlaad wax ka qaalisan ma jiro. Mar hadduu Ilaahay ku siiyey, iyaga iska korsaayay leedahay oo u samir. Waa tahay Marwe, aada baad u mahadsan tahay, aadna waan kuu salaamayaa. Daawadaha xigay isaguna wuxuu leeyahay: marka hore waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka, taatu lamida ayaan hawada kuu soo marin lahaa. Waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, inay ciyaalkeeda ay iska haysato buu yidhi, waayo ciyaalka wax ka qaalisan ma jiro, ayuu leeyahay daawadahanina. Aada baad u mahadsan tahay. Waa tahay, bal khadka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, adigoo kor u qaadaya codkaaga, magacaagii, halkaad gala soo hadlaysid?
Magacaygu waa Safiid.
Magacaa, walaal?
Magacayga Cabdicasiis baan waxaan kaala saamaya magaalada Burco.
Cabdicasiis, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad kula talin lahayd gabadha? Wiilkase maxaad kula talin lahayd?
Walaal, waxaan kula talinayaa inay gabadha
Haye, aad baan uga xumahay daawadahaasi. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale isku soo noqono. Khadka telefoonka ayaa ka go-ay ayaan filaya. Waa tahay, dhanka warqadaha haddii aynu kusii soconno, daawadahani wuxuu yidhi: magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan joogaa magaalada Dirdhaba. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha ESTV. Waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, iska hayso ciyaalkaaga, hooyo ciyaalkeeda wax u dhaama ma jiro, ayuu leeyahay. Aada baad u mahadsan tahay. Daawadaha isaguna xiga: magacaygu waa Khaalid Maxamed, waxaan ku noolahay, ayuu yidhi, Nairobi, Kenya. Waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, inay caruurteeda ay iska haysato, inay caruurteeda isaga geysa buu yidhi kii dhalay. Balse aan usoo noqono warqadana khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Una aad baan kuu soo dhaweynaya, adigoo ku bilaabaya magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Walaal, TV-gaad iga daawanaysa iska gaabi. Maxaad kula talin lahayd gabadha? Wiilkasta maxaad kula talin lahayd?
Waayahay. Walaal, waxaan kula talinayaa gabadha.
Hee.
Ninka haddaad kala tagteen, carruurtaada hayso oo u samir.
Haye, isagana maxaad dhihi lahayd maadaama uu ciyaalkii sii dayriyey oo magaalada uu?
Markaa waxaan ku odhanayaa, haddaad naagta kale u dhigto ciyaalka, dee way kaa darxumaanayaan.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay. Wiilkana maxaad kula talin lahayd?
Waay walaal, waan ku salaamay adigana.
Aniguna taatu lamidan hawada kuu soo marnay, inkastoodan ii sheegin magacaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, haddii aynu kusii soconno dhinaca waraaqaha, magacaygu waa Khaalid Maxamed, ayuu yidhi, waxaan ku noolahay Nairobi, Kenya. Waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, inay isaga geysa buu yidhi carruurta ninkii dhalay, iyaduna ay daydeeta buu yidhi mid kale oo iska guursato. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadaha xigay isaguna wuxuu leeyahay: magacaygu waa Xasan Khaliif Cabdulaahi Xasan Soomaali. Xasan, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan odhan lahaa, ayuu yidhi, caruurta dhaqo, Allah Ilaahay ayaa kuu gargaaraya, ayuu leeyahay, kuna irsaaqaya, isagaana kuu haya wax kasta, ayuu leeyahay. Wanaaji oo haddii ay ku dhahaan buu yidhi xataa caruurtaada u dhig. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa balna markana soo dhaweeyo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adoo ku bilaabay walaal magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cali Isxaaq.
Xasan Nuur, halkaad ka soo hadlaysaa?
Gobolka Jareer, degmada Dhagaxley.
Haye, maxaad kula talin lahayd gabadha?
Waxaan kula talin lahaa gabadha, kolley hooyo Ilmahee ay dhashay iyadu inay macnaha ilmo islaan kale oon dhalin ay u bayleyso maaha.
Haye.
Marka inay carruurteeda iska korsato, sideedabana dastuurkeenu wuxuu xadeeyey shareecadii iyo dastuurigiiba xuquuq ciyaalku ay leeyihiin.
Haye.
Marka inay si sharci ah xuquuqdeediina ugu raadiso carruurta.
Haye.
Ciyaalkeedana ayna bayleynin, ayna daryeelin una samaystaan kula talin lahaa.
Aad baad umahadsantahay walaal, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa tahay, haddii aan kusii socdo warqadan, wiilkan wuxuu leeyahay Allah ayaa wax mawaaya ayuu yidhi, isagaana kuu haya, waalidkana wanaaji, oo haddii ay ku dhahaan buu yidhi xataa caruurta u dhig, amarkooda yeel ayuu yidhi. Haddii buu yidhi hee. Waa tahay, waxaan filayaa inuu wiilkani si fiican ula taliyey. Samir ayuu leeyahay isaguna. Aad baad mahadsan tahay Xasan. Warqadda xigta iyaduna, marka hore waxaan salaamayaa ayuu yidhi daadiyaasha barnaamijka, taatu la mid ah ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Marka hore wuxuu yidhi walaal asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leeyahay. Magacaygu waa Sakariya ayuu yidhi Cumar, waa Sakariya Cumar Nuur ayuu yidhi. Waxaan ku noolahay buu yidhi magaalada Tog Wajaale. Waxaana gabadha kula talin lahaa ayuu yidhi si kasta ay noqoto inaad u geyso aabbahood. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa bal inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Asalaamu calaykum walaal.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga huuno iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waa magacayga Xaliimo Wadaaqan, ka soo hadlayaa xaafad Maaqreed.
Haye, aad baan kuu soo dhaweynayaa, barnaamijkood la socotaan filayaa.
Walaal, wii dhaafay inaad igu soo celiso, inaad igu soo celiso waxaan yar codsanaya.
Yaa walaal, waa tahay, waa hagaag. Haddii aynu kusii soconno dhanka waraaqaha, Sakariya wuxuu leeyahay waxaan ku noolahay magaalada Tog Wajaale. Waxaan gabadha kula talin lahaa ayuu yidhi si kasta ha noqotay inay u geyso aabahood ama ka qaada buu yidhi masaariifta caruurta, ilaan isaga ayaa dhalay ayuu leeyahay. Calool adeeg mar kasta. Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay daawade. Warqadda iyaduna xigta, khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa. Halo.
Halo.
Walaal, magacaaga halkaad kasoo hadlaysid?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Jigjiga.
Jigjigaad kasoo hadlaysaa, magaca walaal?
Cabdiraxmaan bal walaal, ma Cabdiraxmaan Bedel, waxaan ka soo hadlayaa Jigjiga.
Cabdiraxmaan, maxaad kula talin lahayd gabadha wiilkasta? Maxaad kula talin lahayd walaal?
Gabadha waxaan kula talin lahaa walaal inay iska samirto, maxaa dhihi jiray, carruurteedana aysan iska dhigin oo wadato magaranaysa kula talin lahaa.
Haye.
Ninkana waxaan dhihi lahaa mataqaanaa ragga ha ceebeysanine, mataqaanaa gabadha si fiican usoo dhaqo oo carruurtaadi dhaqaaq u dhila.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay walaal. Waa hagaag, haddii aan kusii socdo dhanka waraaqaha, daawadahan wuxuu yidhi anigu waxaan dhihi lahaa gabadha run ahaantii inta gabadhan haysata ma aha buu yidhi markii ugu horeysay ee ay dhacdo. Khadka telefoonka. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid huno?
Walaala, Jawaar Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa. Yoon baan ka soo hadlaya walaala, magaalada Cadan.
Jawaahir, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad kula talin lahayd gabadha walaasha?
Wallaahi gabadha anay bay qabsatay hawsha noocaas oo kaleeta ah. Hadday carruurteeda iska dhigto waxay khasaare adag bay la kulmaysaa.
Khasaare adag bay la kulmaysaa. Waa tahay Jawaahir, adigu
Waxaan odhan lahaa ku mintid carruurtaada.
Waa hagaag, hawshaas aanay qabsatay ayaa tidhi. Dhib noocee ayaad kala kulantay Jawaahir?
Wallaahi dhib aanan hadda kaaga aan telefoon kaaga warrami karin baan kala kulmay.
Ilaahay kuu gargaaro walaal, aad baad umahadsan tahay. Marka waxaad leedahay gabadha carruurtaada iska hayso.
Haa wallahi saasaan kula talin lahaa. Aad baan oga xumahay, laakiin waxaan odhan lahaa carruurtaada hayso, hoosta ku dhimo ku tid.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa Jawaahir. Waa tahay.
Daawadahani wuxuu yidhi waxaan kula talinayaa ciyaalka isaga tag buu yidhi, oo nin kale iska guursa ayuu yidhi, isaguba naa kale ayuu guursaday. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga isaguna wuxuu leeyahay assalaamu calaykum ESTV, marka hore waan idin salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leenahay. Magacaygu waa Maxamed Cali buu yidhi, Maxamed Cali Maxamuud oo jooga wadanka Jarmalka ayuu yidhi. Waxaan kula talin lahaa ayuu yidhi gabadhan, balse khadka telefoonka.
Hello.
Hallo,
Hello. Hello.
codkaaga walaal adigoo kor u qaadaya, halkeed ka soo hadlaysaa? Magacaagana ku bilow.
Walaal, magacayga Maxamed Cali.
Haye.
Marka waxaan ka soo hadlayaa gobollada Figa.
Haye, waxaan jeclaan lahaa inaad codkaaga in yar kor u qaaddo walaalado raalli ah.
Okay, waxaan ku dhihi lahaa gabadha ciyaalkaaga
Haye, ood la socotaan filayaa barnaamijka. Maxaad kula talin lahayd gabadha walaal? Wiilkase maxaad kula talin lahayd oo la gudboon?
wiilka waxaan dhihi lahaa waxyaabaha fikirka ka doora.
Haye.
Gabadhana waxaan dhihi lahaa intii kala
Haye, aad baad u mahadsantahay walaal. Waa tahay, haddii aan kusii socdo dhanka waraaqaha. Marka hore asalaamu calaykum ESTV ayuu yidhi, waan idin salaamay. Wacalaykum asalaam ayaan leenahay daawadahaasi. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud, waxaan joogaa ayuu yidhi waddanka Jarmalka. Waxaan kula talin lahaa ayuu yidhi iska samir walaal, sadkaaga ayaad heli. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha isaguna xiga, magacaygu buu yidhi waa magacaygu waa Sixaam ayay tiri Haajir. Sixaam, waad mahadsan tahay, oo joogtoba tiri Zambiya. Waxaan kula talin lahaa ayay tiri gabadha caruurta korsaha iska dhigin walaal. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa markana taladii gabadha iyo wixii lagula soo taliyey inaynu u gudubno. Daawasho wanaagsan.
Qofka biyag yaalaan haddana ooman baan ahaye. Qofka biyag yaalaan haddana oon qabaan ahaye. Idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne. Idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne.
Magacayga Naciimo Cabdirasaaq, dhigatana kuliyadda Jigjiga Health Science College. Waxaan dhihi lahaa gabadha aan kula talinaya, maadaama inay dhaqaalo ku filan ayna haysan iyadii ciyaalkeed ku wada noolaadaan, inay ilmaha u geyso ninkii dhalay, ay siiso, iyaduna inta soo hadhay intay qaadata ay ugu noolaadaan iyadii hooyadeed.
Maslax Muse Xasan baa la yidhaha magacayga. Arrintan aad gabadha lala talinayo, waxaan kula talin lahaa gabadha marka hore horta ilmuhu waxaa u fiican inuu hooyadii ag joogo, waayo hooyada ilmo kastaa kama maarmo. Aabbo waxaa laga yaabaa inuusan intii hooyanimo inuusan gali karin. Marka waxaan kula talin lahaa gabadha walaashaya inay ilmaheeda iyadoo haysato.
Magacayga waxaa la yidhaha Faysal Maxamed Maxamed. Marka gabadha waxaan kula talin lahaa ilmaheeda inay haysato.
Indhahaga ooshanaada kaa iskay baraaye. Naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye. Adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi. Si uunigaladmiga adan kaga soo go'aye. Si uunigaladmiga adan kaga soo go'aye.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Ila Tali, saaxiibada Ifraax. Marka labaad waxaan kula talinayaa gabadha walaashaya, dee maadaama ay lacag ku filan ayna qaadanin oo ay lacagtii qaadato waxay qaadato uu yahay 1400, ay kuna nooshahay guriga walaasheed sida sheegtay, iyadoo maxaan ku dhahay hooyadeed iyo iyadaba ay ku nool yihiin guriga walaasheed, hooyadeed iyo aabaheedna isfureen. Dee ciyaalka ninkii dhalay hadduu maxaan ku dhahayay uu ku biilayo iyadoo guriga joogta, dee uu intuu guri dejiyo uu ku biilayana ha haysata ciyaalkeeda, waxba yaynan ilaan ciyaalkeedaa dhashay ninka u geynin.
Gabadha waxaan kula talin lahaa walaashaya inay horta ninka isaga go'do, waayo Samrisadkii ma waaya layidhi horay. Waalidkeed xaggay uga guulayd u raaci lahayd ninkaas waxa u dhaamay iyadoo waalidkeed u tagtaa u dhaamay. Laakiin midda kale gurigaas ka kiraysato, ciyaalkaygaa ku filnaato, Ilaahay baa la garab qabanaya. Laakiin nin inay u baahatay tiraahdo ninkii maadaama ka duldoorsado gabadh kale ka raacay inay u baahatay maaha wada Ilaahay iyadoo u baahataa ka fiican ka muhiimsan.
Waxaa Cabdirasaaq Diiriye. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigata Jigjiga Health Science College. Waxaan kula talin lahaa gabadhaas inay carruurtooda iska korsato, maadaama wuxuu adduun iska yahay, 1400-na ay ku dadaasho inay lacag dheeriya hesho, 1400-na ay ku kharash karso ciyaalkeeda. Ciyaalku haddii meel kale la geeyo socialization ma helayaan. Ciyaalka hooyahooda kusoo koray iyo ciyaalka kusoo koray meelaha kale, markas waxa fiican ciyaalka hooyahooda kusoo kora.
Qofka biyag yaalaan haddana ooman baan ahaye, qofka biyag yaalaan haddana oon qabaan ahaye, idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne, idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne.
La dhahay Hinda Maxamed Shukri. Waxaan ka mid ahay ardayda kulliyadda caafimaadka dhigata. Waxaan dhigtaa fadhiga maxay chemical baan dhigtaa. Marka gabadha lala talinayo, waxaan kula talin lahaa marka hore gabadhu maadaama ay leedahay laba caruura oo ninkeediina uu xumeeyey, uu dee uu xumeeyey, uu furay, waxaan kula talin lahaa inay labada ciyaalka iska korsato, Ilaahayna kuwala gara qabto. Marka wixii kale ay iska daydayto, ay nin kale iska daydayto ayaan kula talin lahaa.
Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Faarax Cumar. Run ahaantii waxaan kula talin lahaa gabadha hadee inkasta ay laba ciyaala leedahay, waxaan odhan lahaa inkasta carruurteeda haddii ay iska korsadaan odhan lahaa, maadaama waayo ragga Ilaahay wuxuu fasaxay afar, may iska guursan karaan baan leeyahay.
Inanta waxaan kula talin lahaa, sida sheekada aan ku maqalnay, inanta hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Iyada markaas markay ilmaha yar ahayd hooyadeed baa qaadatay. Sida ay hooyadeed iyada u qaadatay, iyaduna carruurta kow marka koowaad haa u qaadato. Waa midda labaadee, dee waxay dheriga kuleelka maxaa keenaa? Furitaankan la furay dhibaatada inay iyadu keentaa laga yaaba, ma fahanta? Marka waa inay ninkeeda ay xodxodataa ee aanay boodinuna, aanay dee dudinuna. Markaan waxaan odhan lahaa ninkaaga xodxodo, waana kusoo noqon karaa.
Indhahaga ooshanaada kaa iskay baraaye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Jigjiga Health Science College staffkiisaan ka mid ahaa shaqaalaha. Dhankan gabadha haddaan dhaho, waxaan kula talin lahaa anigu gabadha maadaamay laba carruura dhashay, eega labada carruura iyo reerkeeda intay tuurto inay reerkoodii ku noqoto. Ani waxaan kala talin lahaa arrinta ayada inay gabadha labadeeda carruura ay korsato, ay ma aragtay kula tacaasho labadaa inay barbaariso, because adduunka wax u qaalisan waa ubad. Laba ubad ay haystaa, marka inay ubadkeeda korsato yaan gabadha anigu aad iyo aad maaragtay ugula talin lahaa.
Magacayga saddexaad Hodan Cabdiraxmaan Caydiid. Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga Health Science College. Waxaan kula talin lahaa inanta ama aan ku waanin lahaa inay labadeeda ciyaal iska haysato, kadibna ay nin kale iska guursato.
Nin kale iska guursato.
Haa. Sababtaa waxaa la yidhi soo islix ku nool isla guursataa dhaanta.
Haye.
Gabadha walaasha saad noo sheegtay, gabadha iyo wiilku way isfureen, dee waana wax dhaca, laakiin kol haddii uu isagu daryeelkiisii gudan waayey, Laba ciyaalna isku dhaleen, marka kol haddii waajibkiisii kasoo bixi waayena, iyadu ubadkii ay daryeesho oy booskiisii gasho.
Laba ciyaalna isu dhaleen.
Laakiin kulama taliyeen inay ubadkii iyadna ay tiraahdo isagoo u nacaya, ana waa nacaya. Marka in lasku dulqaato siday diinteenu bayna farayso. Marka iyadii hadday camal hayso inay keento, haddii kalena waa ku waajib inuu bixiyo.
Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Nuur. Waxaan ka tirsanahay familka Jigjiga Health Science College, department MLT shaybaar. Gabadha walaashay waxaan kula talin lahaa, Inay samayso dulqaad oo ay ciyaalkeeda ay u dulqaadato. Waa ubad iyagay anfacayaan. Midda kale waxaa jira, haddii ay ilmaha isaga u tuurto, waxaa dhici karta maaragtay inay daryeel xumo helaan, oo ciyaalka aabbuhu koriyey iyo ciyaalka hooyadu korisay waa kala wanaagsan yihiin. Marka ciyaalkaaga waxaan jeclaan lahaa inaad, walaalay, si fiican u korsato oo ay noqdaan ciyaal si fiican loo soo tarbiyeeyey.
Qofka biyag yalaan haddana ooman baan ahay. Qofka biyag yalaan haddana oon qabaan ahay. Idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne. Idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad fahanteen. Bal khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo markana. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga Nasriin Cabdalle.
Nasriin, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad barnaamijka si toosa ula socotay. Maxaad kula talin lahayd gabadhaasi walaasha ee dhibaataysan?
Waxaan kula talin lahaa, walaal, carruurtaada baa micnaha loo samraa. Markaa carruurta ha iska qaadin, u samir, insha Allah waxaad noqon doontaa sii ku guulaysataa carruurteeda.
Waa tahay Nasriin, waxaad tiri carruurta ha iska qaadato oo tii guulaysataad noqon doontaa. Adi hadday kugu dhici lahayd, Nasriine, maxaad samayn lahayd? Ilaahayba kuguma keenee.
Runtii wallaahi waa arrin xun, laakiin carruurtaydaan aad u haysan lahaa.
Carruurtaadaad aada u haysan lahayd. Marka gabadha waxaad leedahay, walaalay, carruurtaada hayso.
Haa, walaal macaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan kusii socdo dhanka waraaqaha. Wiilkan wuxuu yidhi magacayga waa Cabdulaahi buu yidhi, waxaan ku noolahay buu yidhi waddanka Maraykanka. Khadka telefoonka. Hallo.
Halo.
Adigoo codkaa kor u qaadaya walaal, halkeed ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Cadaadley. Magacayga waa Xadiis Maxamed.
Haye.
Magacayga waa Xadiis, waxaan ka soo hadlayaa degmada Cadaadley.
Adiyo degmada Cadad laba aad baanu idiin salaameynaa. Barnaamijka si toosaad la socotay baan filayaa. Maxaad kula talin lahayd gabadha walaasha iyo wiilkaa isaguna xumeeyey?
Waxaan soo talin lahaa. Waxaan ahay anigu waxaan oran lahaa ninka ka dambeeya ciyaalkiisa adoo meelahaas kan ha wado mid kale iska dambeeya walaal.
Haye.
Marka dee haddaan adigu isku wasilaan karin carruurtiisa maxaa ku daba dhiga oo dhasheen haddana soo ka naxayninba marka.
Waan gartay. Wiilka isaguna gabadhaasi xumeeye ee adoo kalea maxaad odhan lahaydee intuu xaaskale iska guursaday magaalada iska degan ciyaalkiisiina iloobay?
Waxaa oran lahaa anigu kaa isagu magaranaysaa de ubadka isaga maa loo dhalay, haddana isagu magaranaysaa waa ciyaalkaagi inaad dhaqatin baa ila quman baan oran lahaa. Hataa xitaa waqti ku noqonayn ciyaalkaaga kaxaysan oran lahaa oo meelaha kaad guursato gaata doonto.
Okay, aad baad umahadsan tahay walaal. Waa tahay, aan kusii socdo dhanka waraaqaha. Daawadahani wuxuu leeyahay magacayga waa Cabdullaahi, waxaan ku noolay wadanka Maraykanka. Wuxuu yidhi wiilkan dumarka wax loo furaya ayay qabaan buu yidhi, iyaga ayaa dhibatay, raggii laga eed sheeganayay baaba iyaguna eed kale sii sheeganaya. Waa tahay, wuxuu yidhi markii horeba adiga ayaa la heshiin waayey ee haddana ciyaalkaaga korsa buu leeyahay oo saad u haysan lahayd adigay ku jirtaa. Bismi illahi raxmaan. Waa tahay, khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, maxaad?
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Waa Baari Axmed Deeq Ibraahim baa la dhahaa.
Baari baad ka soo hadlaysaa, magacaaguna?
Axmed Deeq.
Haye Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad kula talin lahayd gabadha, wiilkase maxaad kula talin lahayd walaal?
Waxaan kula talin lahaa gabadhaasi awlaadeeda ay iska haysato, ay ku anfici awlaadaasi. Marka waxaa weeyaan baa ilaha badan, waxaa weeyaan waxaa weeyaan aragti maaha. Marka waxaa weeyaan fiican inaan ku fiirinaan jecelahay awlaadaada Iska korso, waxbarasho gasho, iyo ciddii ku taageeri karaysa ehelkaagina ha ku taageerto.
Haye.
Marka sidaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aada baad mahadsan tahay, walaal.
Aad aad.
Waa tahay, haddii aynu kusii socono dhanka waraaqaha, daawadahani wuxuu leeyahay: magacaygu waa Samiira oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxay leedahay, walaal, ninkasaa kuu galay iskaga tag oo nin kale iska guurso, caruurtiisana uga ayay tidhi. Aada baad mahadsantahay, Samiira. Aynu u gudubno, aynu ku nasanno haatanna fanaanada codka baxsan ee Hodan Macalin iyo heesteedii ee waad ila arki doontaa.
Waxaad raacday dhiigo, rug waxaad ku leedahay rubadiyo halbowlaha, rubadiyo halbowlaha. Waxaad raacday dhiigo, rug waxaad ku leedahay rubadiyo halbowlaha, rubadiyo halbowlaha. Raya garaadkiyo Baxayo. Raysiyo xareediyo sida roob guyaalba dhulku ramaasku baxayo, dhulku ramaasku baxayo. Rabitaanka caashaqa nafta ku riyaaqdo, niyada ku raacdee, ragga kulama simi karo. Rabitaanka caashaqa nafta ku riyaaqdo, niyada ku raacdee, ragga kulama simi karo. Rajadan hiigsanahayana Rabbi waxaan ka tuugaa inay ii rumowdo, isku rasa noqone kalgacaylkanigu raac, kalgacaylkanigu raac. Rajadan hiigsanahayana Rabbi waxaan ka tuugaa inay rumowdoon, isku rasa noqone kalgacaylkanigu raac, kalgacaylkanigu raac. Rajadan hiigsanahayana Rabbi waxaan ka tuugaa inay rumowdoon, isku rasa noqone kalgacaylkanigu raac, kalgacaylkanigu raac, kalgacaylkanigu raac, kalgacaylkanigu raac.
Waa hagaag, waxaan filayaa heestaasi aan barnaamijka dhextaalka uga dhignay iyadana inaad aada uga hesheen. Haatana waxaan jeclaan lahaa bal in badan baad aragteen gabadhii oo lala talinaye, taladii wiilkana inaad la daawataan. Aye.
Indhahaga ooshanaada kaa iskay baraaye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay.
Ninka inuu ciyaalkiisa korsado oo haysto kaana qaato gabadha.
Wiilkana inuu isaguna ay mataqaanaa ilmaha uu dhalay isagaa dhalay, inuu wixii macnaha waalidnimo ay ku mudan yahay inuu ilmihiisa guto, intaas kula talin lahaa.
Haddii uuna maxaan ku dhahay ninkan waxaan kula talinayaa inaad ciyaalkaaga korsato oo dee maxaan ku dhahay gabadha iyadoo guri degan keligeed inaad ciyaalka maxaan ku dhahay aad biilka ku filan aad siiso. Haddii maxaan ku dhahay aad naag magaalada ku qabto, dee ciyaalkaaga inay dactaraysan yihiin laftirkaaga kuguma fiicnaan dhihi lahaa ciyaalkaaga inaad korsato. Assalaamu calaykum.
Ninkeedana waxaan kula talin lahaa in uu de kolba carruurteeda xaaladda ay ku sugan yihiin inay ogaado, maadaama uu yahay carruurtiisa ile hore loo yidhi caws waajiye lama horaan, in gabdh carruurtooda iyaga anficiyo inuu haysto. Saan kula talin lahaa.
Qofka biyaag yalaan haddana oo man baan ahay, qofka biyaag yalaan haddana
Waxaan ku talin lahaa maadaama horta bahdii weyneed ka tegey ninkaas ayaan malaban dhihi lahaa ninkaas, waayo gabadhii xaaskiisa ooridiisii weyneed maadaama ka tegey gabadh yaroo kale ka doortay, ninkaasna waxaan dhihi lahaa inuu ka digtoonaado, uu iska ilaaliyo waxaas oo kale.
Wiilkan waxaan kula talin lahaa dee inuu ciyaalkiisa iyo xaaskiisa weyn usoo noqdo oo uusan uu ciyaalkiisa xanaanaysto. Waxaa waa adduun, berri ciyaalka waa weynaanayaan. Haddii markaa saas kula talin.
Wiilkan waxaan kula talin lahaa shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar keliya.
Shaydaanka iska naar.
Wiilka waxaan dhihi lahaa niyow hadibshirine, rag waxay wada dayaan waa maaragtay waa naagii ubad, adoo laba carruur haysta oo xaasna haysta inaad maaragtay meelaha iska meerto, aad gabadhi maaragtay si xun oo taariikh aad ku dhigto, waxaa ka qurux badan inaad xaaskaagii ooridaada maaragtay inaad maaragtay si fiican u dhaqanto iyo ubadkaagii.
Indhahaga ooshanaada kaa iskay baraaye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay.
Kan waxaan lahaa dee gabadh walaashii oo kale ku ciyaaray ama maxay ku ballan furay baan oran karaa, dee jasaayikiisa wuu heli doonaa.
Wiilkan waxaan leeyahay dee noqo aabbo wanaagsan oo lagu dayan karo, laakiin dayacadda uu imiga muujiyey waxay keeni kartaa in isagana ubadkiisa marka dambe ay dayacaan. Marka waa wax la sugaya. Waxaan leeyahay walaalkay isagana usoo noqon lahay ubadkaaga.
Saaxiibkay familkiisa dayacay waxaan kula talin lahaa ha doqomoobine, reerkaaga usoo noqo oo dhaqo.
Wiilkan waxaan kula talin lahaa dee gabadha maadaama xumeeyey gabadh walaashii uu xumeeyey inuu maxay ahayday inuu wax dambaba horta u suurtoobin, sababta qof walaashii uu ku ciyaaray. Marka waxaan kula talin lahaa isagana maxay ahayday inuu reerkiisa soo noqdo hadduu soo noqon karayo.
Qofka biyag yalaan haddana ooman baan ahay, qofka biyag yalaan haddana oon qabaan ahay, idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne, idishay hadmuu iman nabsaad urursataa weyne.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad taasina ka bogateen. Waxaan jeclaan lahaa bal khadka telefoonka inaan kusoo dhaweeyo. Waa tahay, khadkaas uga ayaan filayaa. Wiilkana wuxuu leeyahay magacayga waa Cali Barkhad. Waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, gabadhaas walaashay ah inay maadaama isaguba ka tagi uu ka guursaday, ayaduna ay iska guursato, ciyaalkiisana ay u geysa buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga, halka ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xuseen Cabdi. Waxaan ka magaalada
Aye, waxaan filayaa inaad barnaamijka si toosa ula socotay.
Haa, toos baan ula socdaa un.
Haye, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa. Waxaan kula talin lahaa.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Inay iska sawirto gabadha, maxaan ku dhahaa, carruurteeda iska korsato.
Inay iska
Soomaalida waxay dhahdaa
Si wanaagsan.
Samraati ma waayo.
Waan gartay. Wiilka isaguna ciyaalkiisa dayriye doonaya inuu ciyaalo kala dhalo oo magaalada gees kaga jira, isagana maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa isagana waa nafsi waa adeege. Nafsi baa heli doonaa, iska sabir baan kula lahaa, iska xanaano, iska shaqayso, carruurtaada ubadkaaga iska korso, saasaan kula talin lahaa gabadha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, haddii aan kusii socdo dhanka waraaqaha, waxaan filayaa inaan marayno guntiiyo gabagabadii barnaamijka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin ayuu yidhi. Waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaan kula talin lahaa, ayuu yidhi, gabadha walaashay ah, dee isaguba uu kaa guursaday, ciyaalkiisiina wuu deriyay, intaad ciyaalkiisa u geysid hee adiguna guurso buu yidhi, oo nolol cusub ha kuu bilaabanto. Aad baad u mahadsantahay. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacayga Cabdi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlaya Somaliland.
Cabdi walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Adiga reer Somalilandna waanu idin salaamaynaa. Waxaan filayaa barnaamijka inaad si toosa ula socotay.
Si wacan.
Haye, maxaad kula talin lahayd gabadha walaasha wiilkaasi xumeeyey?
Walaal, gabadha waxaan kula talin lahaa inay iska sabirto, carruurteeda haysato. Odaygeedana aanay ka fogaanin, sababtaa meesha mar haddii carruur taalo kolley Xidhiirkoodu goy maayo.
Waxaad leedahay lama kala fogaanayo. Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa iska sabir, carruurtaas iska korso.
Kii wiil ahaana waxaad leedahay adiguna soo dhawow.
Ninkana waxaan odhan lahaa raggu way guursadaan. Laakiin carruurtaada ha daadin. Haddaad kuwan daadisana qaar kale ood korsataa waxba kuu tari maayaan. Markaa ka feker sida reerahaaga isugu haysan lahayd ama kuwa midhaha ku dhashay ee aad ee jira aad u ilaashan lahayd. Intaas kula talin lahaa.
Waa talo wanaagsan walaal, aad baad u mahadsan tahay. Bal markana waxaan jeclaan lahaa inaad igula nasataan mar kale fanaanada codka baxsan ee Laka Xaaji Wacays iyo heesteedii. Bal ila daawada, idinkaa ila arki doonee.
Qof wax jecel nugula awoodiisu maqana, uurkiisu siduu rabo afka inuu ka sheegto allaylehe ku adaga. Naf wax jecel nugula awoodiisu maqana, uurkiisu siduu rabo afka inuu ka sheegto allaylehe ku adaga. Dadna ruux itaaliyo daruufuhu wasteeyeen, aramidu darana eeduna ku badana. Dadna ruux itaaliyo daruufuhu wasteeyeen, aramidu darana eeduna ku badana. Arrimaha kalgacalkuna nin adduunya haystiyo waya aragu fududa. Ogoobay jacaylkuna imaan daryeeliyo asturaad ku wacana. Arrimaha kalgacalkuna nin adduunya haystiyo waya aragu fududa. Ogoobay jacaylkuna imaan daryeeliyo asturaad ku wacana. Qof wax neceb afadaga horaadiisu kulula, dhaayihiisa egmada ugugubi ogaayo arxankiisu darana. Naf wax neceb afadaga horaadiisu kulula, dhaayihiisa egmada ugugubi ogaayo arxankiisu Ololreenka caashaqu wixii uu abbaare eebadu ku mudan tahay aadiisu badanaa. Ololreenka caashaqu wixii uu abbaare eebadu ku mudan tahay aadiisu badanaa. Arrimaha kalgacalkuna nina dunya haystiyo waya aragu fududa. Ogoobay jacaylkuna iimaan daryeeliyo asturaad ku wacana. Arrimaha kalgacalkuna nina dunya haystiyo waya aragu fududa. Ogoobay jacaylkuna iimaan daryeeliyo asturaad ku wacana.
Waa hagaag, haddii aynu intaas kaga soo gudubno codka fanaanada Laki Xaaji Wacays, waxaan jeclaan lahaa balqadka telefoonka inaan soo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Way macaan, salaam adiga wariyaashiga soo haleelay codbixintaas. Gabadha waxaan kula talin lahaa.
Haye.
Halo.
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa. Maxaad kula talin lahayd gabadha? Aad iyo aad baan uga xumahay hooy macaan, waxaan rajaynaynaa mar kale isu soo noqono. Aniguna aad baan kuu salaamaynaa. Bal khadka xiga ayaan jeclaan lahaa inaan haddana soo dhaweeyo. Aan kusii socdo dhinaca waraaqaha. Asalaamu calaykum buu yidhi daawadahani, magacaygu waa Ayaan bay tidhi. Gabadha waxaan kula talin lahaayay tidhi, walaal macaan, maadaama oo isaguba uu guursado ciyaalkiisii dayriyada, adiguna dayri bay leedahay, waa bilaasamir oo iska guurso oo caalamkaaga dhinac ka gal. Ayaan aad baad u mahadsan tahay taladaadu. Waa tahay. Isla gabadhan iyaduna waxay leedahay, magacaygu waa Aamina, waxaan ku noolahay ayay tidhi magaalada Gaalkacayo. Waxaan kula talin lahaa ayay tidhi gabadha walaasha ee walaal, maadaama uu isaguba guursaday, adiguna dee guursa bay tidhi, maxaa ku dhibay? Bal khadka telefoonka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga, halka ka soo hadlaysid?
Walaal, waan soo dhawaayay, waxaan ka soo hadlayaa degmada Qabri Bayax.
Aye.
Marka waxaan kula talin lahaa gabadha walaasheya inay iska samirto, ay carruurteedana haysato, carruurteedana iyada hooyadeeda eegsadan looma dhaamo.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed.
Wiilkana maxaad kula talin lahayd isaguna?
Dee wiilku kale nafti buu urursaday, hadday la noqon weydo inuu soo noqdon, haddii kalena iska socdo bisha.
Haye. Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Warqadda u dambeysa ee gacanteyda ku jirta gabadhan waxay leedahay, magacaygu waa Hibe Asad. Waxaan kula talin lahaa tiri walaal, maadaama uu guursado isaguba, dee adiguna waxay leedahay guurso oo caalamka dhinac ka kale qof yaayay tiri, calool adeyg samee, caruurtana haddii ay koraan adiga ayay ku waaweynaanayaan bay tiri, hooyo kalena ma lahaanayaan hadday cid kasta koriso, ee iska guurso bay leedahay. Adiguna walaal aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaan marayno guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Inta aynaan heesta u dambeysay barnaamijka aynaan u gudagelin, bal waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo dhanka telefoonada. Hallo.
Halo.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii La Tali. Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid.
Halo.
Walaal, Kor u qaad TV-gana iska gaabi.
Haye, ku maqlayaa.
Haye, maxaad kula talin lahayd gabadha? Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaal inaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa kaalin weyn ka qaatay waa Elyaas Ibraahim Cali, dhanka kamaradu waa aan idhaahdee Axmed Mahdi Muuse, farsamadu waa farsamo yaqaanka faraha daymankaa leh waa Asad Yaasiin Xuseen. Waxaa kaloo barnaamijka kaalin lixaad le ka qaata waa Nimcaan Gaas Cawaale. Inta barnaamijkan lamid ah aynu ku kulmi doono, daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaanu idinkaga teganaa hees aada u macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.